Midda koowaad ee arrinta dekedda, xukuumadda Somaliland haddaan anagu matelno oo gobolka Awdal aan ku matelno, iminkana aanu nimidnay in kolley waxyaabaha ka dhalan kara hadallada ka soo baxaya dowladda Etoobiya, xukuumadda Somaliland marnaba ma ogolaanayso waxaana sifo sharci ahayn oo deked lagu dhisi karo oo la idhaa uun media intoo lagala hadlo la idhaahdo dekadda waxaan u baahannahay Saylac baan u baahannahay, oo nooc ka duwan ah noocyada loo galo heshiisyada. Somaliland marna ma ogolaanayso, laakiinse in dekad la horumariyo oo dekad labaad Somaliland yeelato, Somaliland xukuumaddeedu kama horjeedo ama dowladdeedu kama horjeedo. Waktigii Alla ka dhiga bay noqon doontaa inay dekadda labaad ee ku xigta Berbera ay noqonayso dekadda Saylac. Iminka mowqifkeeda iyo wixii laga qabana xukuumadda, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo madaxweynaha u xilsaaran. Ilaa iminkana wixii wadahadal laga galay waa wax dambeeya oo xukuumadda ka hadli doonta, laakiinse si fikir guud la qaba waxa weeyaan sifa aan sharci ahayn oo ka baxsan sida shuruucda caalamiga ee wax loo kala qaato ama loogu heshiiyo, maalgelin loogu heshiiyo, sifa ka baxsan oo ah in dal dal ku soo duulo ama iska meel iska jeclaado, Somaliland iyo dowladdeedu midna ma ogola. Adeer, qaranka laba qolo kama wada taliso. Awdal State meelna kagama jirto qaranka Somaliland. Maamul goboleedna ma Ilaahay kama rajeynayna inaan afar qof halkaas ku soo ururto aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la yidhahdo. Sidaa darteed Awdal State waxa dad iyagu noloshooda ka dhacay oo afar afar qofoo meelaha ku shira, haddaad aragteen garaadkiina siyaasiguna kor kaca loo baahan yahay. Qoodhiyo xiradiin shirka ay ku qabteen Ottawa, marna ma ku arkaysiin 500 oo qof oo reer Awdal oo halkaa joogo oo lagu qabtay? Ma ku arkaysiin 20 qof oo halkaa intaan ku fadhino, halkaan ku fadhino yeekeer bay hayeen. Masiirka ummadda reer Awdal ma hayaan afar inamoodoo dibadda jooga adeer. Laba halkana laba qolo kama talisee ummadda reer Somaliland. Halkan waxaa uga wakiila reer Awdal, waxaa uga wakiila intaa aniga iyo intiiga igu xigta. Saa darteed gorgorta ma galayso waxa la idhaha cid kale oo ka baxsan qaranka Somaliland inaan laga wada hadlo, laakiinse waxa weeyaan wixii tabasho ee jira waa wax mar walba laga wada hadli karo. Iminkana aan diyaar u nahay hadda annaga wafdiga iyo xukuumadda jirtaaba inaan wax badan xalilno oo wixii qaldame la toosiyo diyaar baa loo yahay.